Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhowaada qaybta toddobaad barnaamijyada gaarka ah aan uga hadlayno dhacdooyinkii sanadkan dhammaadka ah dunida iyo Soomaaliyaba ka dhacay. Qaybtan waxaan ku eegi doonnaa iyo qaybtii xigtaba dhacdooyinka ugu waaweynaa ee sanadkan dhammaadka ka dhacay caalamka.
Aan ku horayno qaybtan. 3dii bishii Janwari 2020, dowladda Maraykanka ayaa weerar dhinaca hawada ah ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa mid ka mid a taliyayaasha ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, xilli uu ku sugnaa meel u dhow gegada garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad, waddanka Ciraaq. 28kii bishii Janwari waxaa la ogaaday in in ka badan 3500 oo iskuul ay xireen dalalka Burkina Faso, Nigeria iyo Maali labadii sanno ee lasoo dhaafay, kadib markii ay bateen weerarada ka imaanaya kooxaha Islaamiyiinta, waxaana la sheegay in iskuulladaasi ay dhiganayeen in ka badan 8 milyan oo carruura. Isla 8dii bishii Janwari, diyaarad laga lahaa dalka Yukrein ayaa ku dhacday wax yarun kadib markii ay ka kacday gegada garoonka diyaaradaha ee magaalada Tixraan, waxaana diyaaraddaasi ku dhintay 176 qof oo rakaab ahaa. Intooda badan waxay u dhasheen waddanka Iiraan. Inkastoo muddo lagu wareersanaa waxaa diyaaraddaasi ku dhacay, ugu dambayntii dowladda Iiraan ayaa qiratay in diyaaraddaasi ay soo rideen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan kadib markii ay ka shakiyeen.
Bishii Janaayo 21keedina Maraykanka ayaa ku dhawaaqay kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus, xanuunka safmareenka ah oo laga helo gudaha dalka Maraykanka. Isla maalintaasna Shiinaha waxaa laga soo tabiyey ilaa 900 oo kiis oo korona ah. 8dii bishii Janaayo ee isla sanadkaasna ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa weerar argoosi ah waxay ku qaadeen laba saldhig oo Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq, gaar ahaana magaalada Baqdaad. 24kii Janawari Pentagonka Maraykanka ayaa shaaciyey in 34 askari oo ku sugnaa saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq ee ay weerareen Iiraaniyiintu inay soo gaareen dhaawacyo dhinaca maskaxda ah. Isla bisha 28keedii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay qorshihiisa nabadeed ee gobolka Bariga Dhexe, qorshahaas oo qeexayay in magaalada barakaysan ee Qudus ay noqoto caasimadda Yuhuudda. 31kii bishii Janawari ee sanadka naga dhammaanayana maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xayiraad ka dhan ah dalalka Nigeria, Eritrea, Tanzania, Suudan iyo Myanmar, kuwaasoo gebi ahaanba laga mamnuucay dadkooda inay dalka Maraykanka tagaan.
10kii bishii Februari, ururka Boko Haram ee ka dagaalama galbeedka qaaradda Afrika ayaa dilay ugu yaraantii 30 qof, iyaga oo guryo badan gubay. Weerarkaasi waxa uu ka dhacay gobolka Borno ee ku yaala waddanka Nigeria. 11kii bishii Februari, golaha militariga ee xukuma waddanka Suudaan ayaa ogolaaday in madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan Cumar Xasan Axmed Al Bashiir lagu wareejiyo maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC.
11kii bishii Maars ee sanadkan sii dhammaanayana hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO ayaa ku dhawaaqday markii ugu horreysay in xanuunka dilaaga ee coronavirus uu yahay mid heer caalami ah. Maalintii ku xigtay ee 12 ahayd bisha Maars, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo qaran iyadoo laga jawaabayo faafidda corona. 16kii bishii Maarso dalalka Benin, Liberia, Soomaaliya iyo Tanzania ayaa laga helay kiisaskii ugu horreeyay ee xanuunkan COVID-19. Isla maalintaasna ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku dhawaaqay in uu xirayo dhammaan xuduudaha dalkiisa si loo yareeyo kiisaska corona ee dunida kusii kordhaya. Maalintii xigtay 17kii Maarso dowladaha Midowga Yurub ayaa xiray guud ahaan xuduudaha ay la wadaagaan caalamka markii ugu horreysay taariikhda, iyadoo sababtun u ahayd ka hortegista xanuunka COVID-19.
Isla maalintaas 17kii bishii Maarso, dowladda Iiraan ayaa si kumeel gaara u sii daysay 85,000 oo maxaabiisa oo ay ku jiraan kuwa u xirnaa arrimo siyaasadeed. Afhayeen u hadlay waaxda garsoorka dalka Iiraan ayaa sheegay in dhammaan dadka la sii daayay ay ku xukumanayeen wax ka yar 5 sano oo xabsi ah. 21kii bishii Maarso, Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu warqad qoraal ah u diray hogaamiyaha sare ee Kuuriyada Waqooyi Mister Kim Jong Un si uu ugu muujiyo wada shaqayn dhex marta labada hogaamiye. 24kii bishii Maarso, magaalada Maiduguri ee ku taala wadanka Nigeria ayay dagaalamayaasha Boko Haram waxa ay ku dileen ku dhowaad 70 askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Nigeria.
Isla maalintaasna 24kii Maarso sanadkan sii dhammaanaya dagaalamayaasha ururka Boko Haram ayaa waxay weerar kale ku qaadeen saldhig militarigu ay ku leeyihiin dalka Jaad, waxaana halkaasi ay ku dileen inta la xaqiijiyey 92 askari. 30kii bishii Maarso markii ugu horreysay dowladda Shiinaha ayaa magaalada Wuhan ee bartamaha dhulweynaha Shiinaha oo ay ku noolaayeen in ka badan 11 milyan oo qof waxaa lagu soo rogay xaalad bandow ah guud ahaan, waana halkii uu ka soo ifbaxay xanuunka safareenka ah ee dunida walwalka badan geliyey ee coronavirus, kaas oo ilaa iyo hadda dhibaatadiisa dunidu ay la daaladhacayso. 5tii bishii Abriilna ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa la dhigay isbitaal kadib markii uu ku dhacay xanuunkan COVID-19.
15-kii Abrilna Kuuriyada Koonfureed ayaa noqotay waddankii koowaad ee qabta doorashada guud, iyadoo oo dunidu si weyn uga jiro xanuunka COVID-19. Madaxweyne Moon Jae-in xisbigiisa talada haya ee dimuqraadiga ah ayaana si aqlabiyad leh ugu guulaystay.
14-kii bishii Mey sanadka 2020, dowladda waddanka Burundi ayaa cerisay wakiilo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adeeda dhinaca caafimaadka ee WHO u joogay waddankaas. Waxa ayna markaasi raggani ku eedaysay in ay ka badbadinayeen kiisaska COVID-19 ee waddanka Burundi. 15-kii bishii Juun, ciidamada waddanka Libiya oo ay taageerayaan militariga waddanka Turkiga ayaa la wareegay magaalada istaraatiijiga ah ee Tarwuhano oo markii hore ay gacanta ku hayeen xoogaga Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dagaal adag kula jira xukuumadda waddanka Libiya. 29-kii bishii Juun, dowladda Iiraan ayaa waaran qabasho ah u jartay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waxa ayna weydiisatay booliiska caalamiga ah ee Interpol in ay ka gacansiiyaan qabashada madaxweyne Donald Trump.
Haddii aan markaan eegnana bishii Juulaay, 10-kii bishii Juulaay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digreeto madaxweyne ku amray in masaajid loo bedelo madxafka Xaaji Safiya in ka badan 86 sano kadib. 11-kii bishii Juulaay, maalintii xigtana, madaxweynihii la afgembiyey ee dalka Maali Ibraahim Babukar ayaa gebi ahaanba baabi'iyey maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dalkaasi, ka gadaal markii waddankaasi ay ruuxeen dibadbaxyo waaweyn oo rabshado watay. 28-kii Juulaay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya Najiib Rasaaq ayaa maxkamad ku taalla magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda Maleeshiya waxa ay ku heshay dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, waxaana oo lagu eedeeyey inuu qaatay lacag gaaraysa 47 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
4-tii bishii Agost sanadka sii dhammaanaya ee 2020, dekeda magaalada Bayruut ee caasimada waddanka Libnaan ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay ugu yaraan 200 oo qof, halka 4000 oo qofna ay ku dhaawacmeen. 10-kii bishii Agosto, ra-iisul wasaarihii waddanka Libnaan Xasan Diyaab ayaa iscasilay kadib mashaqadii ka dhacday caasimada dalka Libnaan, si gaar ah dekeda magaalada Bayruut oo khasaare badan uu ka dhashay. 11-kii bishii Agosto, madaxweynaha dalka Ruushka Master Vladimir Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu soo saaray tallaal rasmi ah oo lagula dagaalamayo cudurka safmareenka ah ee COVID-19.
Isla maalintaasna bishii Agosto, guud ahaan dadka uu ku dhacay xanuunka safmareenka ee coronavirus ayaa gaaray in ka badan 20 milyan oo qof, iyadoo Maraykanku uu 25% uu kusii fidayay xanuunkan. Maalintaasna sidoo kale madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku-xigeenkiisa u doortay haweeneyda Kamala Harris la yidhaahdo, taas oo ugu dambeyntii noqotay gabadhii ugu horreysay ee dalka Maraykanka madaxweyne ku-xigeen ka noqota. 16-kii Agosto, xaflad aroos ahayd oo ka dhacday waddanka Afghanistan weerar lagu qaaday waxaa ku geeriyooday in ka badan 90 qof oo u badnaa martidii arooska iyo ehelada lamaanaha arooska dhiganayay. 19-kii bisha Agostana waxaa iscasilaadiisa telefishinka qaranka kaga dhawaaqay madaxweynihii dalka Maali oo militarigu ay xukunka maalin ka hor xoog uga tuureen. 21 markii bisha soo gaartay Agostana, hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka Alexey Navalny ayaa waxaa lagu sameeyey gudaha dalka Ruushka xilli uu ku guda jiray safar. Waxaa ugu dambeyntii lagu dabiibay isbitaal militari oo ay ciidamada militariga Jarmalka leeyihiin, waxaana sumayntiisa si weyn uga carooday haweeneyda maamusha dalka Jarmalka ee Angela Merkel.
28-kii bishii Agosto, 8 sano kadib, waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii waddanka Jabaan Shinzo Abe, kadib markii uu in muddo ah la daaladhacayay xanuun ilaa iyo hadda aanay dowladda faahfaahin ka bixin. 31-dii bishii Agosto waxaa heshiis buuxda ku kala saxiixday caasimada Koonfurta Suudaan ee Jubba dowladda ku-meel gaarka ah ee ka dhisan dalka Suudaan iyo qaar ka mid ah jabhadihii ka dagaalamayay waddanka Suudaan.
27-kii Sebtembar, ciidamada Armeniya iyo kuwa Asarbajaan ayaa ku dagaalamay xadka labada dal ay wadaagaan, waxaana la tilmaamay in weerarkaasi labada dhinac ay askar badan uga dhinteen. 1-dii bishii Oktoobar, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in kaaliyihiisa sare Hope Hicks in laga helay xanuunka coronavirus, wuxuuna sheegay in isaga iyo marwada koowaad ee Melania Trump ay bilaabi doonaan inay geli doonaan ka iskarantiilid inta ay sugayaan natiijadooda baaritaanka. Maalintii xigtay Oktoobar 2 ahaydna, madaxweyne Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in isaga iyo marwadiisa Melania Trump laga helay COVID-19 ayna ku jiraan xaalad iskarantiila. Maalintii sii xigtay ee 3-da Oktoobar, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday diinta Islaamka, kaasoo dunida Muslimka si weyn cara uga abuuray.
10-kii bishii Oktoobar sanadkan sii dhammaanaya 2020, madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron uu qabo cudurka dhimirka, islamarkaana ay tahay inuu tago xarumaha lagu dabiibo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. 16-kii bishii Oktoobar, Samuel Paty oo ahaa bare wax ka dhiga dugsiyada dhexe ee wadanka Faransiiska ayaa la dilay, waxa uuna dilkiisa ka dhacay magaalada Conflans ee u dhow Baariis ee caasimada wadanka Faransiiska.
Waxaana dilkaasi geystay Cabdalla Azrof oo ahaa 18 jir Muslim ah, waxaana dilkii barahaasi ay timid ka gadaal markii uu u gefay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Isla maalintaas Oktoobar ay 16 ahaydna, madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta lacag baada uu ka qaatay dalka Libiya, lacagtaasi uu ku doonayay inuu ku galo ololihiisa doorashada. 19-kii bisha Oktoobarna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu ka saari doono Suudaan liiska dalalka ku jira dowladaha taageera waxaa loo yaqaan argagixisada, haddii Suudaan ay bixisa, buu yidhi, lacag dhan 335 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaas oo magdhow ahaan loo sii doono dad u dhashay Maraykanka oo waxyeela ka soo gaartay weerara ay Alqaacida ka geysatay Geeska Afrika. Isla maalintaas oo Oktoobar ay 19 ahayd, hadalka ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka waxaa si weyn usoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee dalka Suudaan, Cabdalla Xamduuko. 16-ka Oktoobarna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku baaqay in dhammaan Turkida iyo dunida Muslimkaba ay qaadacaan badeecadaha Faransiiska, sababo la xiriira aflagaadada madaxweynahooda uu u geystay diinteena Islaamka iyo suubanaheena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Maalintii ugu dambeysay Oktoobar 31-keedii, tirada dhimashada dhulgariir ku dhuftay dalka Turkiga ayaa sii kordhay, waxaana ay gaareen in ka badan 100 qof, iyadoo dadka ku dhaawacmana ay gaareen 1000 qof oo kale. 3-dii bishii Nofembar ee sanadka 2020-ka, madaxweynaha waddanka Aljeeriya Cabdilmajiid Tabuune ayaa laga helay xanuunka safmareenka ah ee COVID-19, iyadoona la dhigay isbitaal ku yaala Jarmalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyadooda. Isla maalintaasna, 3-dii Nofembar, guud ahaanba shacabka Maraykanka ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynihii 46aad iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo doorashadaasna ay u codeeyeen in ka badan 100 milyan oo qof. 4-tii bishii Nofembarna, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey jawaab militari oo laga bixiyo weerar maleeshiyaadka Tigreega ay ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala waqooyiga Etoobiya. Weerarkaasi waxaa la sheegay in khasaaro badan uu ka dhashay.
Qaybtii toddobaad ee barnaamijkii aan uga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan dunida ka dhacay ayaan intaan kusoo afmaraynaa. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan iyo Burhaan Diini Faarax ayaana soo jeedinayey.